Salli calaa sayidina Maxamed. Caaway halkan caawa waxaan u imid oo uga soo tagay xarunta gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo inaan waqti la qaato gabdhahayga, kooxdayda, aniga Dhaqanbile, dhiiggayga iyo dhuuxooda, gabadhayda caruusadda iyo wiilkayga. Weliba caruusadayda waa kooxda Dhaqanbile, Sawda Axmed Maxamuud, caruuskana waa Faa'id Cabdi Daahir. Guurkii lagu nastoo lagu nagaado. Sacabkii mashxadda ramaha sii daaya. Ee bisin waxaan laga bilaabayni baraka male, birweeyaan oo islaamku badbaadiya, ee waynu baranayee Rabbow baaska naga xija. Arooska bilowday bayaaxa walaha ka dhigo, Allah barakeeya guurkiina birimada, salliga Nabi Muxamed iyo faataxada mara. Ninkii sawdkiisa lagu qaaday siriiq ma galo, ee suubanow nabiga salawaatullahi caleyh. Sacabka kala kiciya, hadda kala kiciya. Ee biribinaasiyolka fayadaha qura albaqraya faataxan baalasha ugu xiray, 110-ka 40 ku beegaya, baraara iyo reerkoa kowara beresama. Ilaahay baaribaan maantay ku baryaa, bishaara iyo khayr arooskiina lagu bilow, awlaad baraka iisan badankiina lagaabo. Ilaahay baydkiina ka yeela ubax biyale. Ragma boqolka xoojiya, ragmaha nooleeya. Isaba la dhigaya sadriga wax laga idhaa, Ilaahan saadire khayrka noo saqiray, awoodda ku sameeyey samaawaadka iyo arlada, xibnaa noo simaya saanqaadka noogu daray, aqliga nagu saacidiyo dhaya aragga suga ayaan sacbada u taagno Allahan sugnaa. Santay abuurkabaa ku qaad wiilal subaca gala.
Waxa ka digleeyay guurkiina dahabiga dowladda Soomaaliyeed oo dadkeenu yahay daroodo dhiraacayo dooranoo hawiye dujiga Somaliland duulka reer Islaam dirooyayinka dhalato daraja culus digilka iyo Mirifle iyo dirintii madow ayaa ka digleeyay guurkiina dahabiga damashaadkiyo arooska la duubaya ayaa kululeey. Maxaa jira caaway? Hala mashxarada arooska sacbi mashxarad siiya. Garta kuwii gooy jiriyo guurtigii la hubay walaysmagaare dadkii gooni loo yaqiin garaadada iriiryo hawiyaa la galaya oo garaan reer Hiraabkii guddiga ahaa wareer Galmudug baalaho gooni loo yaqaan golaha Habargidiryo nimaanaan la gaari karin goobta Saleeba iyo nimankii laga hada jira gabar iyo wiilay dhaleen bay isku horsadeen inaan ku gableeyabay caaway garanka shacabka. Ee caruusadabaan codkaygan ku furahaya, caruusadabaan codkaygan ku furahaya, waa Sawda Axmed weeye gabadheenna saafida suldaanku gabadhuu dhalo kama seexa karo sintii wanaagaaga Soomaalida taqaan sumcad wacaney rabbaa kugu sugay akhlaaq shada qofaan kula simo maara hablaa waad ugu sarraysa samaanka jira lama salugaanay niman suuq bambaha ku dhalay taariikhda ku saloobayo aadanaha sadhe siyaasadda dunida kuwiisu biyaha ku dhalay annaa maanta ala sadreegan ka sheegaya sacabka maxaa ciyaartan loo soo baxayni? Arooskana kiciya cayaarta, maxaa dhacay? Tamaam mana qoraxaysan ilkeena dawladda waa Faa'id Cabdi Daahiro dawlad baa ka timi war Faa'id Cabdi Daahiro dawlad baa ka timi waxaa ducaysanee ku dhalay dulka sharafta badan taariikhda dugowday nimankii dafaaci jiray dhumbaamaan mudane nimanan daciifka dhala wardoorka reer Xaajiyow kama dahahi karo dirka Saleeba iyo niman dowladaha ku dhala weliba farax baatihiyo folorahadyadii Maxamed Cabdi iyo maqaawiirtibaha ku dhala madaxdii reer Muuse nimankii milgaha lahaa Ismaan Muuse ataho cilka looga baxo inaanse reer Cumar tahaan caaway qirahaya guleed gacameeya garyaqaanadaha ku dhala wargaankii madaxweynaha goobta wada fadhiya ana Igiisu waa diyaar. Hala mashxarada maxaa si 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 si. Axmedey arooskaagu waa dhan yahay, ilwaad quruxeelu sharaf roobarortayday, indhaha nuurkeeda galay way istaahishaa, in adeerkeed runaa ori looga dhigay, aqal waxaan geeyay eelkeeda kuwii ahaa, abaar arki maysa iyo ciilka laga ordaa, asalka reer xaaji qiyaartibaha ku dhala, Aflax Saleebaa iyo nimankaad ku ahaadantaha, gabadha farax baa dhaliya follora hadiyadii, madaxdii haysow maqaawiirtiibahay ka timi, wa midda Xirsi Ruushya nimankii milgaha lahaa, madaxdii Cali Maxamed bay meel walbaba ka tahay, mudnaanta iyo sharafta masaabay leeyihiin, adaase mudaney ka yimi dowla magac iskale, wargeeya Cali Maxamed guurkeedu waa dhan yaha. Haya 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 haya, sii daaya laba laba loo tuba. Faa'id garaad dheere gibiilkaagu wuxuu ku yaal garta markay joogta nimankii la gooba jira, gayaanka reer Muuse nimanaan la gaari karin, boqorra gaashaaman guutooyin iyo dadgoba, garaadhihii weeye niman gooni loo yaqaa, wargeeshka reer Cumar iyo niman soo gudbuu ka yimi, gartuu markay durugta raggoorfeeyabaha ku dhala, adaase gacaliye ka soo jeeda geed harwey, gabay inaan ku tirshaa maanta ilaa gudbo, oo caaway Galgaduud jannaan gaafka kahaga xira, Cadaada gobolkaagibaan kaaga tuma gurba, Guleed gacamey garsoorentii buu ka yimi, Allah guleeya wiilkeenna geesig shacabka rabaa. La dhigaya sow dandankeedahay, sidii dhabi baxaya gabadhii la dhahwrayo, sidii dhabi baxaya gabadhii la dhahwrayo, oo dheeha jirkeedu maarin dhalahalaye, oo aan la dhalan rogina daawooyin laguma dhaqe, qurux dhammaystiraana dhanka hooyadeed ka timi, dhabaa la hadlaaya guurkeedu dheheli male, waxaase loo dhiibay nimankii dhammaystirnaa, dhambaalka guurkeeda dhiigaanu shubahayaa, oo Axmed Maxamuud iyo isiin fiican baha ku dhala, indhihii reer xaajiyey waa la mahanantahaa, Isir Saleebaanadu aabbaha ka yimi, gabadha farax baa dhaliyo foolora hadiyadii, madaxdii haysa oo mashxaradooda iigu tuma, wamida reer Xirsi maqaawiirtii.
Bahay ka timi madaxdii Cali Maxamed bay meertadaheedu tahaa. Maasha Allahu yeerooskeedu waa marcele. Madaxdii Cali Maxamed iyo madadeedu baa ku dhalay geesigii faa'iidiyo gurtidu ka yimi oo laysmagaare raggii gurti lagu yaqaa. Waxaa laga guursadaa geesiyada la hubo, wagaankii madaxweyne gaara loogu tumo, gumeeradii weeye gaashaandhig lagu tashado. Gacalka reer Muuse bay guushu saaran tahaa, gacalka reer Muuse bay guushu saaran tahaa. Oo waa Cismaan Muuse cidiisa waa jeclahaa, oo waa Cismaan Muuse cidiisu waa jeclahay. Inaan sare Cumar yahaan caaway qiraahaya, guleed gacmeeyayaa geesi laga helaa, gobataay lagu hirteeyaa ku gaari siday hadde. Markaasoo kale waa istaaga anugu. Warsowda abtiyaaladeed baana mahanaya, warsowda abtiyaaladeed baana mahanaya. Kuway kayga nuugtay hooyadeedudgo isimadii weeya nimankii indhaha ummadda madaxdooday khiyaarta lagu tashado, ummadda madaxdeeday khiyaarta lagu tashado. Nadiifa dhool baa dhasho dhiigu iigu yaa, nadiifa dhool baa dhasho dhiigu iigu yaa. Dhaladka saransoora maantoodu waa dhabtee, dhaladka saransoora maantoodu waa dhabtee. Oo caaway gaal jecel samow baa la galahayaa, oo caaway gaal jecel samow baa la galahayaa. Gobolka Hiiraan raggii geela daaqsa jira, gumeeradii reer Barsame bay galahalu tahaa. Xasan Barsame weeya cidihiisa sharafta badan, madaxda gaal jecel samo waa la garanayaa. Weliba dirsamiyo niman dowladahay ka timi, waxayse dambarkooda soo nugtay dahabigii. Hiranya beled weynayo hawdka nimanka daga, hilibka gaal jecel samow waanu eheesayaa. Madaxda dirsame ammaantoodu waa dabtaa, nadiifa dhawaa dhashee igu tuma durba. Garaadadu waa kuwa hayay gaal jecel samow, garaadadu waa kuwa ayay gaal. Sacabka sii, sacabka, sacabka. Garaadadu waa kuwa haddana gobtii gaal jecel. Sacabka, sacabka, sacabka. War faa'iidabtiyaaladii baa indhaha ku yaa, wuxuu kayda nuugay nimankii indhaha oo hooyadii magac lama qamloon jeclahay. Walul Axmed Weeliyo iga tahal wadnaha, Walul Axmed Weeliyo iga tahal wadnaha. Golaha reexaaji weeyoon laga hari kari, gobta Saleeba iyo garyaqaana lahay kartaha. Gumeeradii reer Dhashame oon dad lala simay, weliba gaban iyo niman soo gudbahay ka timi. Wageeshka reer Faarax Roob loon laga hari kari.
Waa geeska reer Faarax Roob loo laga hari kari, garaadadii weeyayo geesiyada dashame, wuxuu ka gaxnuugay nimankii garbaha ahaa, gulaystayaashii iyo niman soo gudbuu ka yimi. Gacalka reer Faarax Roob lugadahalu yahay, anaa ku garanaya guushaadu waa diyaar, faydabtiyaaladii aada loogu tumo. Wareegga goobta ha laga baxo, sacabkii rabayga shida. Haddii gaabana la yidhi gobaa la ammaanayaa, haddii gaabana la yidhi gobaa la ammaanayaa, haddii goob sacabka rabayga nool sarka sika sika wow. Madaxdii waa dowladii, dadkii waa reer dash haya hayay waa reer Dashame, dadkii Faarax Rooble iyo Orooble Axmed buu ka yimi. Sacabka sii hayay gaabana matiri gobaa la ammaanay markaa. Dahab la moodsawda dumarkay u fiican tahay, darajo iyo sharafna Rabbi baa dusheeda dhigay. Dahab la miisiyo dharmaan loo riyaaqi karo, dumarka quruxdeediyey kama dahahi karo. Duji ammaan mudan yo rag diyaarsan baa ku dhalay, yarkii ku soo doortay dumar waa ka maharmaya. Gobaatay Sawda Axmeday gabdhaha waxdheer, gulaystayaashii adduunkaad gadahalu tahaa. Anaa ku garanaya gabay waad istaahishaa, niman wax galo wax gooyan gafka oo galay, wagaasas xoog badan giiryaalay ahaadi kari. Libaax gibilkiisilo looga boqogadaa, wageeshka dhaqan biliyo gabdhahooda quruxda badan, wageeshka dhaqan biliyo gabdhahooda quruxda badan, waa laysku raacaya gaashaan dhig bahaatihi. Gobolka Mudug, gobolka Galgaduud iyo Mudug baad hogaamisaa, cayaarta iyo sharafta caan baad ku wadaatihiin, isaadiga mudantihiin caawa iyo berriba. Cududa dhaqan baree dhambaalkoodu waa diyaar, aniga dhigayga dhuuxaygii baa tihiin, ayaanu dhawaaqabaan caaway doonayaa. Madaxda dhaqan bile ammaantiinu waa diyaar, wow jabi kartan haddii dhaqan bele la yidhi. Haddii dhaqan bile la yidhi dhammooyi waa jabi karnaa, haddii dhaqan bile la yidhi walee waa jabi karnaa. Wayka Layla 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 Layla, sacabkii mashxaradda dhaqan bila dhaqan bile. Ha ha binti, haddii dhaqan bila la yidhi dhiigga sare, haddii dhaqan bila la yidhi walee dhuuxiya qalbiga, haddii dhaqan bila la yidhi walee dhuuxiya qalbiga, hadigaygii baa tihi. Haddii dhaqan bila la yidhi dhigaygii baa tihi, haddaad dhaqan bila tihi saasaa idinka raba baa tihi. Haddii dhaqan bila la yidhi dhigaygii baa tihi. Sacabkii mashxaradda za za wo mashxarad ma jirta miya? Faayid garaad dheera gibiilkaagu wuxuu ku yaa garta markay noqoto nimankii la gooba jira, gayaanka reer Xaaji nimanaan laga Wargeedka hadalkiisiyo geesiyuu ka yimi, anna inaan gabayga kuwa ammaano waa gartay. Goli farax weeya wiilkayga geesiga Maxamed Cabdi iyo maqaawiirtii buu ka yimi. Weliba reer Muuse madaxdii la doora jira, midii Cusmaan Muuseba maantay wada fadhiya. Madaxda reer Cumar maqaawiirtu waa diya, guleed gacaneeyayo geesigu ka yimi. Gobaamaan mudane gabay waa istahay reemahorayga siiya. Waa ka haddii dhaqan bile la yidhi sacabka sacabka ah. Sawday sinjigaaga Soomaalida taqa sumcad wacaney rabbaa kugu sugay aqlaa. Waxaase tahay inaan sugnaanon sabool ku kori sifaa garashada qofaan kula simo maara. Hablaa wadugu sarraysa samahanka jira oo sawday sawdkaaga saasaanu qirahayaa. Lama salugaanay niman suubanbaha ku dhala, taariikhda ku saloobayo aadanaha sadheer, siyaasadda dunida kuwii suubiyaha ku dhala. Saleeban baa taho saylaho yaqaan, sinjina farax weeya nimankaad ka suubsan taha. Waa sawdka hawsow salaadinta lagu baxsado, sinjiga haysow salaadinta lagu baxsado. Gabadha Xirsi Ruush xumaan way ka mahayran tahay, xidigtii Cali Maxamedey kuma helaa xumaa, xidigtii Cali Maxamedey kuma helaa xumaa. Xulbatay lagu hirtiyo dowladii lahuba, oo tiimka dhaqan biriyo taariikhdiibaha tihiin. Tolkaagaana aqaantir dhaxaadiyadii madaxdii Xirsi Ruusha niman migambaha ku dhala, oo midda Cali Maxamedey meel xun kuma helo. Maasha Allahu yeero hooskeeda laga maqsuud. Way way way, hayaarta saddex saddexa loo gala saddex. Haddii haysow la yidhi haya hormuudyadii baa ku dhalay. Haddii haysow la yidhi halyeeyada reer Xirsiyo hilibka Cali maxsacabka siiyaalos haye oo bugga taariikhda waa la baharaya. Boqorkiyo faa'iido kama baaqsan karo. British batiyo niman baawir looga hara, badalan jecelo barri waa ogyaha. Waa beerka reexaaji nimankii bulshada wacnaa. Saleeban boqoradii bay bahdihiisu taa, bulshadii farax weeyo baawir looga hara. War wiilka Maxamed Cabdi buu ka yimid reerka magaca dheer, reer Muuse Maraykano maalqabeenka sima, reer Muuse Maraykano maalqabeenka sima. Waa midda nimankii ayaan la mahadi karin, mujaahid baa dhalay iyo niman meel fogigaya. Madaxda reer Cumar ammaantoodu waa marcelis. Maasha Allahu yeero hooskiisa laga maqso. Way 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 way, weliba reer Muuse iyo madaxdii reer Cumar mata sacabkaysii. Waxaas halkan yaan layga marin aniga halkaasaan.
Inankii ducay ku aqrinaya inuu Alla ku aqbalo waan ishaarayaa. Ku aflaxo eedda weligaba aqal ka dhigo, annana amiinta Rabbigaya naga aqbalo. Udgan badan oo yada abaab laha ka bila, nadiifa magacdheer iyo gabar muuna laho la hubo. Madaxda saran sooraya maantay wada fadhiya, waa midda kal jecel samo laysma narag xaste. Nimanka Hiiraan dago hawlka rada ka sima, ilaa iyo Beled Weyna iyo baariyada iskale. Bulshadii Celcali lahayd waanu bohoodayaa, bu'a qablaan gaarayaa beesha sharafta badan. Ilaa iyo Jimbile iyo Jannaara la dhihi lahaa, walee gal jecel samo waa la garanayaa. Wagaanka Dirisam iyo niman dollar iyo kartile, Caloofi baa jooga iyo Caway Cumar Mata. Waxaan codsi siinayaa Cabbi iyo Sugow oon cariiri niman aan lahayn ciidda laga yaqaan. Carrada gaal jecel samow baan dhex marahayaa, gobay gaal jecel samow gaara loogu tumo. Waa geeshka Dirisam iyo nimanaan la gaari karin, annana gabaygeeda gaar baanu sheegayaa. Hayay gaal jecel samo. Haddii gaal jecel samow gobtii Dirisama ma tiri, ma tahay gaal jecel samow gobtii Dirisama ma tiri? Sacabkaysii hayaa dee maanoo mashxaradan 100 baa tiina mashxarada. Wow, haya igee Hiiraan igee, ma tahay gaal jecel samow? Hayay waa dowladii igee, Ceel Cali igee, igee Jibile igee, buqa qablaan gaarayaa raggii Beled Weyne degay dadan ee gaal jecel samow. Hayay Dirsama mate waka ee waxa loo miisayo meesha iigaya, ee waxa loo miisayo meel fog iigaya. Sawda mudan ooyadaayo hablaha mugdhe, nadiifa madaxda ii ka soo jeeday niman masaba. War maalqabyada dunida nimankii milkiga lahaa, madaxda saran soor madhaafanka lagu tashado. Oo caaway gaal jecel samow baa la galahayaa, oo dowlad baa dhaliya nimankii diyaarsanaa. Taariikhda dugowda rag difaaca bahay ka timi, walaystan raacaya nimankii dublahooga haray. Difaaca Soomaaliya ee dowladaha xukuma, warcaway Hiiraan ayay hawshu taagan taha. Madaxaday noqota niman muuqdabahay ka timi, oo minjaradii weeyayo reerka magaca dheer. Madaxda saran soor mashxaradooda iigu tuma, waa midda gaal jecel samow dowlad magac iskale. Gabadha Dirisam iyo rag diyaarsan bahay ka timi, waxay ka darar nuugtay nimankii dahniga ku yaa. Walaysdun raacayo niman dowlad lagu yaqaan. Hiran raggii sheegtayoo hawlka radaha, Jubbada Hoosiyo Kismaayay ku jaran yihiin. Gaal jecel galooda niman gooni loo yaqaan, garadada iyo salaadiinta lagu gambado. Gobaamaan mudane nimanaan laga hari karin, waa guurti lagu soo tashado oo la guursa jiray. Gabdhaha gaal jecel waxay gaaru leeyihiin.
Gacan wax laga dhiibayo shayga garashada, yarkii ka guursadaana guur buu xambaarsadaa. Nadiifa gelibaa ka soo jeeda geesiya, gacalka Dirsame ammaantoodu waa diyaar. Markaan gaal jecel ilaa waan gilgilaanayaa, gabayga waan sheegayaa, waan galgalaanayaa. War goobta Hiiraan ayay geela dahaaqsadaa, Shabeellada hoosabay aadu wada degaa. Walla gaal jecel samoobow gabaatihi oo laysma gare garaadaan dushiina sura. Gabtii Dirsame ayaa goobta laga hayaa, dhaabtiyaaladeedaada loogu tumo. Isimka gaal jecel ma tiri amiirada Dirsamiyo, isimka gaal jecel ma tiri amiirada Dirsan sacabka sii. Gaal jecel samo garaaday leeyihiin, ugala gaal jecel samo garaaday leeyihiin. Gobtii Dirsama ma tiri ugala gaal jecel samo garaaday afar afar la galo, ugala gaal jecel samo gobtii Dirsama ma tiri garaaday zah zah wuu Dirsama ma tiri garaaday leeyihiin, ugala waxyamaa wada tuma utama gaal jecel samo garaaday leeyihiin. Gobtii Dirsama ma tiri zah zah zawdo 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 zah way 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 Hiiraan oo bariyo fayd baa beerka iigaya. War wiilka boqortooyada ayay bulshada ku jira, barafasoorkaas aqoontiisa lagu baxsado oo beerka iyo laabta iyo nooga yaal bogaba. Bulshadu kay dooratiyo barribaha ku qaba, Fayda Cabdidaahiro kama dhahi karo. Duriyad baa tahay raggii dowladaha, dirkii reexaajiyo dowladaha la huba. War wiil Saleebaan dhaliyo saajacyada gayga, sinjigii faraxiyo ka yimi dowladaha saxda. Maxamed Cabdi iyo maqaawiirtu ahay dhale, reer Muuse Maraykano maalqabe ka sima. Madaxdii reer Cismaan iyo nimankii milgaha lahaa, war miidda reer Cumar maqaawiirta sare ka yimi. Cigaal gacmeeyo nimankii la guursa jira, gasigii Qorqoor iyo niman soo gudbuu ka yimi. Wagaankii madaxweyne gara loogu tamo, ciddii Qorqoor iyo qarankii ayaa la galaa. Qalbi u rono maantaada waa la qiraa. Hala mashxarado. Ee sawdagenyo yarooskaagu gahabis male, sidii gugorayo geedii baxe oo geelu wada dhalaya arigiina gaaxsan yahay, oo geesa weyneyladii ay galahamantaha, subagu soo go'ayaantii galgaal baxtaha, oo subagu soo go'ayaantii galgaal baxtaha, oo u gashlaynaya faraskii aan gaabinay. Gadaasoo kale arooskaaga loogu guur oo gullaha ku siiya umaadaad gadaadsataa. Gobta Saleebaanka gabdhahoodu waa cajiib, hogaankii farax baa dhale gara loogu tumo. Gayaanka heese oo wayaa genya laga helaa, gayaanka hayse oo wayaa genya laga helaa. Raxirsiba dhaliyo nimanan xumaan aqoon, xariirta Cali Maxamed iyo xaakim mahay ka timi. Horba ammaan mudane gabaygeedu waa xariir, Dahab lamadyeeyalaan kaaga yimid daldhe sacabka iyo mashxaradahaya baraamurkay kala kicin. Dalkii heesow ma tiri sacabka siiya. Sacabkii mashxaradda maxaa dhacay? Geesigan guurtiba dhale wargeeyadiyo geesigan guurtiba dhale intii la garanayo iyo reerka ganacsiga leh gobaha maamudana nasaabkan la gaari karin wargaanka reer xaalahaya gobta saleebaanayaan gaaru sheegaya anoon kala miirin maad baanu celinayaa waxaanse magacaabayaa qaar iyaga ka mida dhalaalka bacayr iyo dhuudhuubta reer ugaas dhalaalka bacayr iyo dhuudhuubta reer ugaas cigala iyo faarax roob laayiga u roob cigala iyo faarax roob laayiga u roob calaya culumada ay walbaba yaqaan warfaagu caliyo Jabriil buu kala baxaa oo Muuse waa qaali qaarunta reer tolkee xirsiga dibadaha jiro dowladaha xukuma dabaqyo ayaga iskale daacad reer Warsame dabiyoolax weeya baabkaalka lama dulmaro wardiirka abaraa wadabay baanu duubayaa oo reer caraayi iyo raggii canka wadaaha ilaa midiyar madax weeya masaabaan la gaari karin mas-uuladiyoba karba meertadaha iskale ilaa gaafow iyo nimaanaan la gaari karin ilaa gaafow iyo nimaanaan la gaari karin madaxda yabarow iyo nimaan dowladaha la galaa markaan saleebaan ilaa saajacyahaatihi Galmudug madaxdeedi miisaama bahaatihi war midda reequbuisya nimaan ma la mahagi karin weliba dhigaygiyo aan ku dahaara karo war dhuux saleebaana dhiigaanu shubahaya raggii lagu dhaaran jiray baa la sheegayaa markaan saleebaan iraa sayriigu tuma. Haya haya haya. Haya. Badan hooyadaaba mashxaraad iskale waxaa maamuuska iyo fanka inaga mudan marnana lagu gaarin miisaanka iyo aqliga markhaati loo doonino shiikh murtili dhala waa hooyadeed mudan iyo meeqaamka lagu yaqaa nadiifa mudan weeyo meel fogiigata madaxda saransoor madhaafanka sare ka timi madaxda gaaljecel samow baa la maraya waa minjaradii iyo dadkii looga haray milkiga taariikhda madaxdeeda maamuusayo lahaa Xasan Barsame weeye cidhiisa sida runta markaan gaal jecel samow geesiyada u galo caloofiya Cumar Mataan caafiya sugow.
Iyo Cumar Mataan cafiya sugow cududaabti sameeyay qiyarta wahanaqa, cududaabti sameeyay qiyarta wahanaqa. Wale waa dowladiyo diirka reer Barsame, waxay ka darar nuugtay waa dowladaha Barsame. Caway Dirsame durbaan baanu galahayaa, duleedka Beled Weynabay dunya daaqsadaa. Raggii diintiyo cilmiga daayinkeenu bara, duriyad weeyo ama waanu diri karaa. Walaysdum raacaya nimankii dujiga ahaa, dugsiga lagu soo hirto dowladaha xukuma. Amiin Jeesow iyo ciriisibaha tihi nimanka Beled Weynahaysto hantida iskale, hilibka jimbile iyo nimankii hogaami jira. Buqa qabla raggii lahaa waanu boodayaa, ilaa iyo Ceel Cali raggii coodka daaqsa jira. Shabeellada Hoose nimankii ayagu lahaa, nimanka geelooda gaashaandhig lagu matalo. Gobba ammaan mudane nasaabkii la gooba jira. Wale gaal jecel samow guurti waa tihi, gumeerada Diriisamo soo gudbaha ku dhala. Nadiifa gobaadna waa geenya hooyada, waxaa ka gaxnuugtay nasaabaan la gaari karin. Wale gaal jecel samow gobaha tihi, oo laysmagaare garaadaan dushiina sura. Warsowdaabtiyaaladeedada loogu tumo. Remaha la nooleeyo, remaha la nooleeyo, dila tumaayo. Gobey gaal jecelsamow garaaday leeyihiin, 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 gobey gaal jecelsamow. Gobtii Dirsama mataay, gobey waa hooyadaa, gobaad waa hooyadaa. Gobtii Saransoor ma tiri, weliba gaal jecelsamow gobey Dirsama ma tiri, gobtii Hiiraan yah yah geel iyo fardaha haddii gaal jecel la yidhi, walee geel jira sacbiya mashxarad siiya. Gobtii Hiiraan lahayd mataay, gaal jecel mataay, gobtii Dirsama mataay, sacabkii mashxaradda. Wo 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 si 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 jecel la yidhi gobaa laga guursadaa haddii gaal jecel la yidhi. Alaabta wada qor, wada qor, wada qor oo kala fogeeya, kala fogee dadka isku dar. Ogay wiilkeenna dheemanka dadkii lagu dhaara jiray iyoon la dhaafi karin, dhiigga nimankii lahaa dheeman wadaha. Hooya lulbaa dhasho laanta sare ka timi, madaxdii reexaaji nimaanaan la mahaagi karin. Magac Saleebaan maqaawiirti buu ka yimi, weliba dashamaa dhaliyo dowlad madax bannaan. War wiilka dashamaa dhalo waa la doora jira, waa diirka gaban iyo nimaanaan la gaari karin. Oo Roble Axmed baa dhalo raalli laga ahaa, madaxdii reer Faarax Rooblaanu mahasaya. Waxaan magacaabayaa manka iyo qalbiga, miyirka nimankii ahaayoo la mahadi jira. Dhashama madax weeye weligood la mari karay, waa maalqabeen laga dambeeyo mulkiyo kartile. Markaan gabanayra reerka ganacsiga leh, gobtii reer Rooble Axmed buu gadahaluyaha, waa geeshka reer Faarax Roob loo la garaogyaha gulaysta.
Walla waa niman lahuba oo halyaheeya badan. Hormudyadi reer Ugaas baan hormarinayaa. Weliba ciga laa fadhiya ciilka nimanka tira. Ee weliba ciga laa fadhiya ciilka nimanka tira. Maxamed Roobliyo maqaawiirti waa kuwa oo caaway habaraawayo hawlka raha fadhiya. Obakar madaxweeyayo maalqabyaha la hubo. Wiilka madax baa dhashiyo dowladaha la hubo. Markan yabarowira waadi garan kartaa. Halyayadii reer Dashame hooyadii macaan. Horjoogayaalkiyo raggii hiilka lagu wiiqi. Oo haybta wadalaana heestaan ku tumahaya. Dashama boqortooyo weeyaan bulshada waxdheer. Barka Saleebaan iyo birlaabkii ayaa tihi. Barka Saleebaan iyo birlaabkii ayaa tihi. Farxan Qaroolaa ka soo jeeday qaaliga. Qaybta lagu faanayo qaalibaha tihi. Markan gabanayra geesiyahan la gala. Ee Siciid Siyaad sanaatarkii baasalkiinuya. Siciid Siyaad sanaatarkii baasalkiinu yahay. Sinjiga reer Faarax Roob lala saaraya. Ciduu ka subag nuugay wiilkeenna saafida. Haddii gaabana la yidhi gobtii reer Rooble Axmed reer Faarax Roobluu ka yim hayahdee. Ee daba la dhigaya gabaygani waa diyaar. Waxaanu diglaynayaa yoonu danaanayaa. Durbaanka u tumahayaa dowlad madax bannaan. Waa laysduraacaya nasaabkan ku diirsa karo. Dirkii reer Qumusya dambaarkaygii ahaan jeclaa. Dirkii reer Qumisya dambaarkaygii ahaan jeclaa. Hooyana wada diyato dadkan waana garanayaa. Dowladda reer Xaaji Sale baan dadkii lahuba. Dulmi ragan qaadano dowlad lagu yaqaan. Oo deeq hadday noqoto niman dollar dhiibi kara. Gartu markay duruugta nimankii la doora jira. Dagaal colaadeed raggii aan la daari karin. Madaxdiisa xaajibaan maantay galahaya. Galmudug yaa maamulo maantay madaxda ka. Mudane Qorqoor mas-uulkan ku dhahara karo. Mudane Qorqoor mas-uulkan ku dhahara karo. War Saabir Nuur Shuuriya iga yaal. Aniga ma rabo cajalada in dad iga dhex gala, ma rabo boodbood, ma rabo meeshan yaan layga marin, dhabaq dhabaq ma rabo anigu. Ee Galmudug yaa maamulo maantay madaxda ka. Mudane Qorqoor iyo madaxweynihii Galmudug Saabir Nuur Shuuriya iga qoran sadriga. Oo Saadaq Joon waa jeclay waan ku dhaharanaa. Cabdiraxmaan Ola waaya xildhibaanka lala cajabay. Afweyne Cabdiyaayibaan maanta sheegaya. Guddoonkii yabooyo wiilaan Sanatar lagu dhaarto dhiigu iigu yaa Siciid Siyaad weeye, weligii dad lalama simo. Taliyahaas magaca dheeroon tilmaami karo waa Xasan Jaamici iyo wiilan dad lala simay, waa Xasan Jaamici iyo wiilan dad lala simay. Maxamed owinaa cadceed baanu mahasaya mudane ticeeyo madaxweyne lahuba madax Saleebaan maqaawiilayaa tihi mas-uuliyan baa tihiin maalqabeenka sima gartu markay murugta maareeyabaa tihi maasha Allahu ya maqaawiilayaa tihi. Aniga dhigayga nimankan ku dhaara karo wixii reer qumuusa maantoodu dheeli male. Kala kiciya hadda, kala kiciya, kala kiciya waryaa reexaas. Ee baraambur markii la doonaya iyo dad culo, baraambur markii la doonaya iyo dad culo oo tiimka dhaqan bile ayaa loo dirtaa dhamba. War tiimka dhaqan bile ayaa loo dirtaa dhamba. Gabdhaha bodayo baarka sare ku jira abwaanad baraamburay soo hablaha ka bila burji iyo sharaf iyo aqoon bay ku bilan yihiin. Ee burji iyo sharaf iyo aqoon bay ku bilan yihiin. Walla lama gaaro gabdhaha iga geeyada. Wargeeshka dhaqan bile garaadaanu surahaya, wargeeshka dhaqan bile garaadaanu surahaya. Qalbiga gabdhihii ku yaalaanu qirahaya oo dowlad baa wadaatiin daahiisu ogyaha dad lagu fanaatiin daahiisu ogyaha. Gabdha mas-uuleeno meel walbaba xukuma cagtiiyo ciribta ay ka dheelaan cayaarta bila oo goobta ay soo gilaan way gariiriyaan oo goobta ay soo galaan waa gariiriyaan. Kuwaas lama gaaraye guushu waa iyaga, kuwaas lama gaaraye guushu waa iyaga. Weliba Galgaduud iyo Mudug bay go'aamiyaan gabdhahan, Galgaduud iyo Mudug bay go'aamiyaan. Garsooradii weeya geeyooyin loo baxsado, garsooradii weeya geeyooyin loo baxsado. Dabeecadooda iyo dadnimadooda waa aqaan halkay dadhiiyan weliga dabahaylmaara duriyad weeyo amaan waanu duubayaa oo tiimka dhaqan bilaa tilmaan baan ka bixinayaa. Taariikhda gabdhihii galo toosan baatihi abwaanadiinaana maanteeda qirahaya. Washina Xasan Cabdi iyo sharafteeda gabadha mudan agaasimihii naasalkeeda ahan jeclaha amiira bilayla cigaarla indhaha ku taa, amiira bilayla cigaarla indhaha ku taa. Markay bolaysa gabadhaanu bogiyaqa Binti Matan boqoradii beerka iigati, Nimcana waa geeyo iyo geesigu dhala, Nimcana waa geeyo wacaan geesi sarana dhalan, oo Xawa Nuur Jabaana nasaab weeyaan xumaan, oo Xawa Nuur Jabaana nasaab weeyaan xumaan. Safiya waa boqorada waanu baaqayaa, Saarana madaxweeye gabadhii milgaalahay, Saarana madaxweeye gabadhii milgaalahay. Faduma fooseeya maantaadu fiicana, Kafeeya magacaagabaan maanta sheegaya, Kafiya magacaagabaan maanta sheegaya, Xamdiyay adigana maantaada sheegaya, oo beella daab weeya nasaaban dalala simay. Suhayra Cabdiyay salaam baan dushaada dhiga, Farxiya madax weeya gabadhii macnaha lahay, Xabiiba dholeeya maantaadu waa dhabti, ayan boqortooyadii waanu baaqayaa, oo faiso bilanaya buugga iigu taal, Sacdiya eelkeedu aad buu fiican yahay, Shukrina sharafteeda baan shaac ka rogahaya. Ayaan dhaab weeya iyo dowladii hablaha, walla Shukri qaaliye yaa ku gaari karo, markuu dubayo wiilkan ku doogsano, darajadiyo sharaf aqoontiisa lagu dirsado, dad waa isyaqaana Jiliic Jaamac waa nin sare, dad waa isyaqaana Jiliic Jaamac waa nin sare, wiilka ka miradahay istoo kartida iskale, aqoonta rabbigiis barow buugga sare la yimi, bayaan weeyo maantiisa kama badhici, mudane Jalac Jaamac madax weeyaan, wale Axmed Shuuka saalkiisa waa jeclaha, Dalmar Cabdaan sheegaya wiilka dawladda, Udgoon baan sheegayaa waana mahanayaa, walla Dalmarowa maantaadu waa diyaar, doorka dhaqan bile maantiina kama dabdhaco, aniga daniga iga gabaydinu waa diyaar, hogaankii dhaqan bile ayaa goobta igula sugan, gabdhaha ugu magaca dheer caaway reer Galmudug ayaa la garanaya iyo hoggaanka dhaqan bile, allaa guuleeya magaciina goor walbaba. Gobtii dhaqan bila ma tahay dadkaan la gaaraynin iyo gobtii dhaqan bila ma tiri dadkaan la gaarayn. Haddii dhaqan bila la yidhi lafiya dhuuxaa tihiin, haddii dhaqan bila la yidhi lafiya dhuuxaa tihiin, haddii dhaqan bila la yidhi lafiya dhuuxaa tihiin. Za za binta haddaada galnimaha zi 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 bintii hadday boodaysa iyo bureeqada dumar ma tiri, markay boodaysa daya bureeqada dumarka iyo binti Mataan baa la yidhi, markay boodaysa daya bureeqada dumarka iyo binti Mataan baa la yidhi, markay boodaysa iyo bureeqada dumarka iyo binti Mataan baa la binti Mataan markay boodaysa dhaha bureeqada dumarka iyo binti Mataan zah zah.
Saaxiib igu qaaliya.
Laftiya dhuuxaa tihiin, haddii dhaqan bila la yidhi laftiya dhuuxaa tihiin, haddii dhaqan bila la yidhi laftiya dhuuxaa tihiin, haddii dhaqan bila la yidhi. Wow, ilmihii Cabdidaahir dhalay oon dad ugu jeclaa ayaan Cabdidaahire kama dhahi karo, oo Samsam Cabdidaahire kama seexa.
Karo oo Dayib Cabdidaahiro wiilka dawladda oo Faysal Cabdidaahir magaciisa waa jeclahaa. Aboowa Cabdulaahi Cabdi iyo cid kulama simo. Eedda Amina Daahir baan maanta qiraahaya. Eedda Amina Daahir baan maanta qiraahaya. Cadar Cabdidaahir gabadhan waa cajiib. Farxiyo Cabdidaahirey kama daahi karo. Oo aslina xaashiye geeyadii hablaha. Gacalka reer Muuse iyo waa dadkaas gabta. Cismaan Muuse la galaya dadkii cuslaa. Weliba reer Cumar iyo nimankii ciddiga lahaa. Faa'id cisaysane maantaadu waa marcele. Haya haya haya, sii daaya hadda sacabka sii daaya. Haya haye. Sacabka adiga abtiya warramaiga sii daa madka ramala fadhiya maxay ahay jah. Sacabka sii daaya. Jiyo suldaamada magaca dheer saleebabako sacabkaysii. Alla gobaaleeya maantaadu gaabis male. Waa genya reer Cigaal la gabaaran la gaari kari. Garad sare uu dhaliyo geesiyahabeheed. Waxaa ku gardhaadiso gooni ku ahay. Guddoon lagu faanayo hooyadaha gacalo. Gabay inan ku tirshaa maanta ilaa gudbo. Laylay saaxiibadeeyay dadkula masimo. Layla Cigalaa la yidhi cumbaanada lagu tashado. Cududii dashamaa ku dhalay. Weliba gaabanaha sare. Gobtii reer Cigala iyo gabadha gaabana dhaleen. Gobtii reer Cigala iyo gabadha gaabana dhaleen. Oo geeya gaylaa la galay. Oo Layla geenyaa la yidhi. Gabadha dashamay ka timid. Darkii Cigalaa ku dhalay. Sisi sisi sa sa Layla. Raggii Budrus qaali u baareeray subax barqa. Raggii hawjabiyey u jawaabay Joorjabuush. Baluug low calanka keenu hawada u bila. Beesha Habargidir iyo boqortooyadii lahuba. Badana carbaana maantiisa bilahaya. Saruurkii xarar dheerayo singabahadiyadii. Saleebaan weeye nimankii sax loo yaqiin. Sacad Siciid Maxamed saynadahayduta. Inaad Habargidirna ila noogu fila. Haddii Habargidir la yidhi halyeeyadu waa annaga. Haddii Habargidir la yidhi halyeeyadu waa annaga. Haddii Habargidir la yidhi halyeeyadu waa annaga. Iyo sharaafayaan Layla ku sida. Sagootin iyo sharaafayaan Layla ku sida. Allah ku samageeya meesha saxdahaadu tahay. Aniga saaxiibadeeyay dadkula masimo. Makaa samrayoona adiga tahal sadriga. Oo Layla madaxweeye weligeed lama hagima.
Madaxda dhaqan bili iyo marwaadooda lagu yaqaan oo muunadiyo sharafta magaceedu wahadiya oo laylay madaxbaatiyo minjaraha ku dhalay. Waxaan ku xiisi doonaa sidii la hubo gabadhag nagu qaaliga qaasa loogu tumo noosoo nabad noqo dhalaan Layla ku jeclaha gobba tahay Layla weligeed laga hari kari garaadadii baa ku dhalay geesiyada ahaa Galmudugoo idiladay gooni ku yihiin garad badan Layla cigala gabdhaha waxdheer Laylay waan ku ducayne low ku daa daraja iyo sharafna rabbigan dushaada saar sidaa doonaysi rabbigana ku saqiro sama ku soo laabo rabbi saadir baan baryaya.
Aamiin.
Idinkoo isjecel wada jara jara ku jara gacmo wada jira ku jara ku jara kalgacayl ku jara wada jara jara keega jara jara keega wada jara.